Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka ayagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, hakadgeliyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray magaalada Muqdisho. Booliska gobolka Banaadir oo awaamiir ka soo saaray carakaawada laga qodo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah. Culimada Soomaaliyeed oo war ka soo saaray sharci horyaala Baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Turkiga oo sheegay in uu diyaar u yahay in uu ciidamo nabad ilaalin ah u diray Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Ramadaan wanaagsan dhegaystayaal, waa fiidnimo Khamiis ah, 6da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen, waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay amniga garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaasi oo hakadgeliyey duulimaadyadii caalamiga ahaa ee imaan jiray kadib digniino amni oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka. Rawdo Xuseen Cali ayaa warbixinta warkani soo koobaysa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa ka hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Wasiirka ayaa sheegay in hay'adaha amniga la amrayo inaan hub lala geli karin gudaha garoonka kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax hub iyo gaadiid dagaal ah lalama geli karo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, ayuu yidhi Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Daa'uud Aweys. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyada oo kaashanaysa dadka deegaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay xoojin doonto howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyada oo kaashanaysa dadka deegaanka. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay warar been abuur ah ay si joogto ah ugu faafinayaan baraha bulshada. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ay ka digtay weerar la filan karo inay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sanadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. 1, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. 2, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay Falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka. Sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada, waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukuno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.
Aad bay mahadsantahay Rawda Xuseen Cali oo inala socodsiinaysay warbixinta warkaasi. Isla wararka amniga la xiriira ayaynu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dib dalka ugu soo laabtay muddo kadib ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqay dhinacyada in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada dalka sida gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay midowga dhammaan mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale muxaafidka in ay u midoobaan dagaalkan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin safarkiisii la siyaasadeeyey, kaasi oo uu doonayay in uu ka baxa dalka, taasi oo uu sheegay in qeybo ka mid ah dowladdu ay ku xadgudbeen. Ra-iisul wasaaraha waa markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxauu sidoo kale dhinacyada ugu baaqay in loo baahan yahay in dagaalka maamulka Puntland ay ku jirto lagu garab istaago.
Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kaleba ma lahan, xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laysku sabro.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay dagaalka ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, waxaana uu dhinacyada ugu baaqay midowga loo baahan yahay in loo midoobo dagaalkan. Markana maamul waa markaasi booliska gobolka Banaadir ayaa awaamiir ka soo saaray carakaawada laga qodo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Booliska Soomaaliyeed oo war soo saaray ayaa waxa uu mamnuucay carakaawada laga qodo xaafado ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaana ka warbixiyey sababta ay booliska u diideen xaafadaha gaarka ah amaba xaafadaha qaybo ka mida ku yaala degmada Cabdicasiis in laga qodo carakaawadaasi.
Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqaysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eriyadan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah Bulsho danyaraa degan halkaas, habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood cid walba oo ka mas'uul ah dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc. Cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male, kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa.
Culimada Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray sharci horyaalla baarlamaanka, kaasi oo ay ku sheegeen in uu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Kulan ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yeesheen culimada Soomaaliyeed ee waxay kaga soo horjeesteen meelmarinta hindis sharciyeed haatan horyaala Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Waxay ku baaqeen wax ka bedel lagu sameeyo qodobadaas ka hor inta aysan meel marin Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale culimadu waxa ay sheegeen in aanan golaha la horkeenin sharciyada laga soo minguuriyo waddamada reer galbeedka ah oo ay sheegeen kuwo aan lagu dhaqi karin bulshada 100% muslimiinta ee Soomaalida.
Midowga golayaasha culummada Soomaaliyeed markii uu darsay hindisa sharciyeedka hay'adaha amaah bixinta, ganacsiga haftada ama mortgage, ganacsiga kiraynta ra'samaalka, sidoo kale nidaamka caymiska dhigaalka, xadidaadda faa'iidada laga soo ceshanayo deymaha bixintooda daahday iyo faragelinta celiska faa'iidada, kuwaasoo dhammaantood ku salaysan nidaamka ribowiga. Labo, qodobka ka soo horjeeda dastuurka, qodobada ka soo horjeeda dastuurka ee xeerarka dalka. Hindisahani wuxuu ka soo horjeedaa qodobada labaad iyo afaraad ee dastuurka, kuwaasoo ka hadlaya sarraynta shareecada Islaamka iyo inaan la soo saari karin sharci ka soo horjeeda shareecada iyo maqaasideeda. Sidoo kale waxa uu ka soo horjeedaa sharciga bangiga dhexe CBS Act oo 2020 iyo 12, qodobkiisa 60aad ee ku waajibinaya bangiga dhexe iyo bangiyada dalka ka shaqeeya inay ku shaqeeyaan nidaamka baananka Islaamiga. Qodobkaasuu ka soo horjeedaa. Number 3, qodobka 17aad ee hindisuhu wuxuu inkastoo uu sheegayo in la abuuri karo bangiyo islaami ah, haddana ma tilmaamayo astaamaha u gaarka ah bangiyada islaamiga iyo qaabka loo maamulo, wuxuuna ku qasbayaa inaysan khilaafin hindisahan oo isaguba khilaafsan shareecada Islaamka. Haddaba hindisa sharciyeedkani waxa uu saldhig u samaynayaa nidaam maaliyeed ku dhisan ribo, faa'iido ama dulsaar laga macaasho deymaha. Sidoo kale wuxuu fasaxayaa hay'adaha amaah bixinta ka ganacsada deynta. Dhammaan macluumaadkaas waa ribo, mucaamalaadkaasi waa ribo. Nambar 4, dhaqangelinta hindisahani wuxuu duminayaa nidaamka dhaqaale ee ka taabagalay dalkeenna muslimka ah kuna salaysan shareecada Islaamka. Nambar 5, ribada oo lagu dhaqmaa waa arrinka uu Qur'aanka Kariimka inooga digay, sida ay tilmaamayaan aayadaha Suuratulbaqara ee nambarkeedu yahay 278 iyo 279: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana dibadda. Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciidamo u diray Ukraine si ay uga qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ballaaran haddii loo baahdo, sida uu sheegay ilawareed ka tirsan wasaaradda difaaca Khamiista maanta ah. Ka qaybgalka howlgalkani waxaa si dhammaystiran loogu qiimeyn doonaa wadahadallo ay la yeeshaan dhammaan dhinacyada oo ay khusayso haddii loo arko in loogama maarmaan ay u tahay sugidda xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, ayuu yidhi ilawareedkani. Hadalkani waxa uu yimi xilli hogaamiyaasha Midowda Yurub ay magaalada Brussels ay kulan kula yeesheen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, iyaga oo ka arrinsanaya siyaasadda lagu xoojin karo difaaca Ukraine iyo Yurub. Kulankani ayaa dhacay kadib markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hakeeyey gargaarkii militari ee Kiyev iyo la wadaagidda xogaha sirdoon oo loogu talagalay in lagu xoojiyo dadaalada Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Paris iyo London ayaa waxa ay horay u muujiyeen diyaar u ahaanshaha In ay ciidamo u diraan Ukraine si loo xoojiyo in xabad joojin mustaqbalka ah la ilaaliyo, inkastoo aysan faahfaahin aysan ka bixin doorka rasmiga ah ee ciidamadani. Xoojinta difaaca Yurub ayaa noqonaysa arrin deg deg ah kadib markii Trump uu si cad u muujiyey rabitaankiisa in ah inuu si dhaqsi ah loo soo afjaro dagaalkan 3da sano jirsaday ee Ukraine, isaga oo doonaya in uu wadahadal toos ah ula yeesho Moscow. Tan iyo markii uu Ruushku weerarka ku qaaday 3 sano ka hor, Turkiga oo xubin ka ah NATO waxa uu isku dayayaa in uu ilaaliyo xiriirka wanaagsan oo uu la leeyahay labadan dal ee deriska uu ka leeyahay Badda Madow. Waxa uu sidoo kale laba jeer martigeliyey wadahadallo toos ah oo lagu doonayay in lagu soo afjaro dagaalka. Guud ahaanba warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan ayaa idiin warramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.